Kal hore dhacay ama kal afraad dhacay ku ka xun baa weliba soo socda. Anu waxaan halkan fariinteeda ugu gudbinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama maaragtana ay ku jirto qadiyad lahaansho inay kacaan, si dhabaa loo rabaa. Oromo wax badan bay rabtaa iminka. Tusaalahaan iminka hadda waxaan kuu sheegaya magaalada Dirdhaba, booliska magaalada Dirdhabe ma kala saarayo national ID-ga iyo bermiga lagu wado baaburada, ma kala yaqaaniin. Waa rag laga keenay laga bahashi maxay, waa rag laga keenay Dhangago, Hirna, meelo fog fog baa laga keenay. Waxba kugu akhriya maaha, dhulkaa lagu qabsanaya rag kale oo aqoon-yahanina
War boqolka sheergalay walaal ku socona.
waxa u soo socda dadkan. Waxa sidan loo keenay, haddaad iminka national ID u dhiibto booliska Dirdhabe ee cawlcawlan iyo haddaad u dhiibto maaragtanay barmiga gaadhiga, waa isku mid iyaga xaggooga. Waxba ma akhriyaan, Amxaariga ma yaqaanin, Soomaaliga ma yaqaanin, waa dad ummi ah. Laakiinse maaha ujeeddadu inaa iyagan la qoro un maahayne, kuwo kaloo aqoonyahanaa tababarka ugu jira. Anu waxaan cambaarayn cad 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 u jeedinayaa kow ugaaska, inaan waxba laysla qariya maaha. Ugaaska gandaha ku xeeran ragga aanu anagu matalaneen nidhi wayna matalaan u dhiibaneen, golaha baarlamaanka ku darsannay, ka hoosiya ka sare baan ku darsannay. Waa dad jiifa walaalayaal, waa dad jiifa, waxba inooma soo wadaan. Waxay ka hadlaan faa'iido ma leh. Maalintii laga hadlayay hadday ka jawaab celin waayeen oy ka aamuseen, waxay ka dhigan tahay they have accepted inay tahay Oromia meesha tani. Marka waxa weeyaan annaga inama matalaan baaban anu odhan lahaa kuwaasi ama waa kuwa
Waryaa ba u kaadi ogaaskaa ku socon, nin weyn baa tahaye soo laaban ogaaska soo kale ka hadla arrinta.
waar u kaadi. I dhegayso, ka hadalka sokow iminka in laga hadlo ma rabo. Maalinkii hore oo anagu magaalada Dirdhaba
Imaasoo shir laguma jirin, maxaad ogaas ku cambaaraysanaya? Nin weyn baa tahay, soo laaban.
i dhegayso walaal,
Soo
Macalinka nin weyn baa tee.
aragtidayda arag maan isla doodna, ma aragtidaydaan dhibta mise isla doodana?
Dadka ka hadal ugaaska ka dhac.
ogaaska waxaa ka sheegin aragtidaada waa diimaan, laakiin
Dee maya, horta bal ii kaadi deeqay,
Adigu adigu
ogaas wax kama sheegi kartid.
bal halyeyga u kaadi, halyeyga u sug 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 sug.
ka jawaab celi,
Halyeyga u kaadi.
adigu ka jawaab.
Inaadeer may maqlaysaa?
May u kaadi, u kaadi, may fiiri fiiri.
Horta ugaaskaygu waa ka hadlee, aragtidaada dhiibo, laakiin madaxda inagu matasha cambaaree kuwa waa lagu geli, laakiin ugaasku ma siyaasiba? Maxaa khaldan?
Haa, ugaaska kareb, ugaas kareb inaade runteeda.
Waxaad tidhaahdaa maxaad isaga eeg maxaad isaga ku cambaaraynaysaa idhaho, isaga maxaad ku canaananaysaa idhe. Ugaasku maaha rasuul la soo diray, u kaadi, waa dad buu matalaaye.
Okay, fikirkaaga dhibo way.
Haa, haygu qabsanin maxaad sidaa u tidhi hay odhan. Hadhow tole adigu waxaad odhan kartaa waxaad ku qaldan tahay, waxaad ku saxan tahay.
Weydiin ku soco, haye, ku soco, ku soco.
Waxaan ku tusaalehaan anu waxaan ku canaanan karaa dad buu matalaa baa tiraaheen, ayib una matalaa, waa run oo annagaa dooranay waanan ku aaminay xeel, waa sax, si qurux badan buu wadaa. Okay, waxaa la rabaa annagu magaalada Dirdhaba markaan joogno iyo Itoobiyada guud marka la eego, wax lagu qaybtama aqoon ma jirtee, 4.5 baa lagu qaybtama, sidaa ma isla ognaa? Tusaale ahaan booliska magaalada Dirdhaba tira intee leeg baad ku leedahay? Kaasima waxaa lagu qoraa aqoon, koota lagu qoraayo, cid baa la horgeeyaayo, kasoko ciddaana cid bay u sii dhiibtaayo. Haddii baarlamaanka lagu qaybtamo, baarlamaanku keenayna kuwa annagayna matali, aqalka ugaaska wax lagu qaybiyaa. Waayahay, waagii kootooyinka la qaybinayey ee booliskan waxba kuma lihid. Haddaad booliska ku lahayn waxba, traffic haddaad waxba ku lahayn, xafiisyada haddaanad waxba ku lahayn, telecommunicationka haddaad waxba ku lahayn, shaqaalaha ma odhan karaynaa dad Soomaaliyeed oo intaa oo sano college ka soo baxayay waxba may baranaynin, shahaado photocopy ay soo qaateen ma odhanayna? Jaamacadda Dirdhaba sanadkii waxaa ka soo baxda 2000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Collegeyadan haddaad wada eegto waxaa ka soo baxaysa intaa oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Halkay joogaan? Iyay ku hagaagi lahayn? Ciddii hagi lahayd meeday? Waan ka dhacay anigu. Kolka waxaan odhan lahaa wax badan isku qarqarin mayno. Xasuuq tii kal afraad ka dhacday mid ka xun baa inagu soo wajahane, sidaynu shafka ugu dhigi lahayn ee aynu dhulkeenna u difaaci lahayn ee aynu dadkeenna u difaaci lahayn ee aan hantideenna u difaaci lahayn ee aan lahaansheenna u difaaci lahayn, intaa hanu kacno. Wixii qalad ahayn galay dee innagaa ka jawaab celini, wixii aan saxayna dee insha Allah waxaan u malaynayaa in la ila qaatay. Wixii qalad ahayn galay ee macnaha carabka aan ku dhiftayna ee inaga aad ka xumaateenna raalli ahaada, waan ka baxay.
Haye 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 haye, bal yar muurka gal adaba, muurka gal, muurka gal adeero. Waxaan ku yidhi horta adigu reer Dirraba ma tahay? Kolkaa Dirrabe ee aad leedahay sidaa maxay booliiska aad leedahay, adigu reer Dirraba ma taho? Jaamacad ma dhigatay? Reer Dirdhabe Oromadu dad sug okaadii hore ah, Oromadu dhulkay sheeganayso Dirrabe may leedahay?
Ukaadi
Waa maya. Horta taariikh anu caddayn baan hayaaye, caddayn baan ku tusi. Intii duqa magaalada noqotay Dirdhabe hadda waa 1800, 1943-kii.
war waxaan.
Inan yar baa tahay waryaah.
Waryaa dhegeyso, anigu waa
Inan yar baa tahay, waan kaa daaweynahay.
Muurgal horta anaa ninka faasiina horta muurgal ninkani Dirraba Oramaale kuma onane, laakiin Dirraba imika in dadka Dirraba ku nool ay booliska ay galaan xafiisyada ay ka shaqeeyaan buu ku yidhi, laakiin Orame intoo dhanba maanta iyada u badatuu ku yidhi Muuse dhulkeena u qaatay ee ku soco. Ninka hadalkiisa waxbaa ka raac walaa dooda ku soco.
Waar waxa weeyaan horta meesha carruur yaryar baa tihi, magaran anu dhowr iyo 60 sanaa jiraa. Kolkaa Dirdhabe ciddii lahayd aan iska garanaynaa, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, ma fahanti? Kolkaa xitaa haddii magacda xaafadaha la eego abad kama garanaysaan, inagu ima sheegi kartaan. Kowdhah kolkaa waxa weeye Dirdhabe gorgortanba kuma jirta dee, ciddii lahayd baa iskale. Odagani Abiyo aad leedihiinna waa nin iska hadlayoo waddankiisa dadkiisa dhigaaf ka doonayo inuu Eritrea u diro doonay.
U waday, ma fahanti? Marka waxa weeye saasay ku socotaa sheekadu. Nimanyow, wixii dana uun laga wada hadlay, raggan isku jawaabaya iyo ugaasyada iyo dee gandaha caayaya aan ka reebno intaas. Intaasaan igu darsanaya inaad.
Waayahay, qolka noo sheergareeya, dad badan hoostay joogaan, gistigay ku jiraan, waana soo qabanaynaa walaa markii la kala dego. Waxaan nii shidi doonaa oo gendayaasha hadlay iyo ogaaskii.
Anaa u degaya dadka hoosta jooga, anaa degaya ay.
Ma iska joog walaa.
Lagu soo ceshay Soomaalida Oromo laga dhigay horta inayna jirin.
Magaalada Dirrabana cidiila waa la garanayaa, ku socda dooda. Sideena laakiin Orame dhul ballaarsi bay wadaa, haa bay ku socda.
Suldaanka u qaado, suldaanka u qaado inaadeer, suldaanka u qaado.
In yar daa hadal ma hadli karaa niyo, in yar baan istaay inaad aan iga soo dhex galay. Asalaamu calaykum waan salaamay.
Kaa soo horreeyadii soo ma?
May.
Hay hay, ku soco, ku soco.
Haye, qaadahayna qaadaha lagu daysaa degdaysa qaadaya.
Hay hay, inaad wax badan ma sheegaye, war i dhegeysta inaad real waay hadal badan dan baa dhaanta. Waxa weeyaan ninkan ma ayaantuu yidhi maad aragtay Dirdhabe Oromaale inaadeer. Waxa weeyaan ninkan ayaantaasuu dagaal calaamadeeyey, ogaada taa ilaa wuu og yahayna Soomaali dheeldheel oo la orani Soomaaliya ka baxa, waa in meesha dhiig lagu daadiyo. Anu saan weliba meelaha newska markaa ka yardaa daawado, Oroma wayba isdiyaarinaysaaba inay ay Dirdhabe si kasta dhiigna ha noqoto inay ku qabsato, oo hadalkii aabiyi bay daba joogtaa. Markaa Soomaali waxa meesha u taala iyo Ciisaba waxa weeyaan maxaa inaadan hadday beri ay midaan ay dagaal iyo buuq inay wadaan inaadan si ninkan mar hore aan dhegaysanayna wuxuu lahaa war ma lihin booliis, booliis mani waa runtaa, haa been maaha. Booliis hadday maxaan ku rahdaa dadka Dirdhaba degan hadduuna booliis lahayn uuna dakhtar lahayn oo isaga yahayn maad aragta military oo kii wax qaadaya isaga yahayn, de inaadan dhulka ma sheegan karti, wax ku yaalaaba iska yar. Marka dadka xaggaa degana Ciisaha ina mar hore gale ahayd ay isku daadiyaan bay ahayd booliiska, maxaan ku rahdaa militariga xaggan kale waa inay maxaan ku rahdaa ay dadka tusaan bay ahayd inay ka mid yihiin, ma ogtahay? Laakiin de inaadan waxa weeye beritool waxa imika noo taala hadday Oromo imiga beri dagaal soo qaado ilaa way soo socotaaye, maxaa nin yaalla inaadeero waa taa weyn, waa inaad maxaa aan laysku tashado weyn, waan iga baxayn insha Allah.
Ma yar hadlaa?
Waayahay, ku soco.
Waana salaamnay ku soco, ku soco.
Ma yar ayay ma.
Waad hadashay adigu inaad erag nin in kaa kala sii, adigu waad hadashay, ku soo laabi, ku soco inaad.
War waana salaamay, asalaamu calaykum.
Hoos.
Calaykum salaam.
Horta dirrabadan lagu wala rafanayo, dirraba dadka deegaanku ah asaliyan dega waa la garanayaa. Magaaladaas horta maran kuma jirto, gorgortana kuma jirto. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, muhiimaddu waa taa. Hadda gurgura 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 bal hadaan dadkan gurguraha waa dad walaalaheena, waa dad dira, waa sax, ma fogeynaya anigu. Laakiin baarlamankan dirraba ka dhisan gurgurahani Oromaday ugu wala shubaan codka wax walba. Saa ma la socotiin? Ma ogtiin? Gurguruhu Oromada baahaysi leeyihiin, isbaahaysi bay leeyihiin. Haddadan maantadan waxay ka wadaa Dirrabe dhaqdhaqaaqihii waxbay ka wadaa
Adigu ayaa tahay saax horta, adigu ayaa tahay.
ayaa tahay ah.
Ha.
Ciisaa isagu halyeygow.
Warniyo waxaan ahayn adeer ka bax, nin Ciise anigu nin Ciiso malaa Dirrabe dhulkaa ka soo wala jeedaan ayaan yahay kowdhe. Oromadu maanta laftigeedu
Maya, Ciise ayaad ka tahay isha inaad.
Dee maxaad ka doondoona? Anaa garanaya.
idhaadar ma waraaqaday bixinaysaa? Nin ceelayaan yahniyo.
Maya, horta eeg, halyeygow, i dhegeyso inaad wiilka maxaad u tuuraysa horta? Waa su-aal.
Inaad horta dhegeyso de, waxaan dul qaadanayna ma inay dhegeyso in anaka colaadna nooga sameeyo. Ninka maanta Dirraba ku dhimanaya waa nin Gurgura ah. Ninka la dhimanaya, ninka Ciise Dirraba oo lasoo weeraray la barakacayana waa nin Gurgura ah. Eeg, fahma inaad markaa dadkii kula deganaa aad colaad aad ka samaysatid oo hadal ina yar ah nanoo dhex marsano anu khalabba waxa u arkaa moogte inaad arrintaa kor uga baxa, dadka kale oo qaata inaad dood ku socdo. Anu Gurgure meesha degan yihiinna waan aqaanaa, waxay yihiinna waan aqaanaa. Ku socda inaad moogte, ku socda, ku socda arrimaha noocaas oo kale hadlaga hay.
Haddii waa la iska moosaa Oromadu xalkay kasoo gashay marka la ogaado baa la qaban karaa amba la xakameyn karaa sheegashada ay sheeganayaan dhulka. So Oromadu xalkay kasoo gashayna waa la iska ganaxmayn intaas la iskaga rido. Oromadu ciday soo dhex martay maanta kugu soo dhawaatay.
Waxay helaan oo ku qanacsan, ciday doonaana la noolaado. Dad maahin aan maanta cadow shisheeye aan ku sheegnana maahin. Magaalada Dirrabana Ilaahay baa dejiyey. Wax af ininku aad kaga raraysiina maahin. Wax isaga unbaa meesha magaalada Dirraba degaana ku kana guurayo. Shalay dhibaatadu markay ku dhacday magaalada Garbaciise iyo Cunufiya Cadayti dagaalku ka socday, Ciisoo dhan ma qixine, dadkii magaalada deganaabaa qaxay. Dirraba markay dhibaata ku dhacdana dadka degan unbaa qaxayo, amba Oran ha ahaado, amba Soomaali ha ahaado, amba kuu doon ahaado, dadka degan unbaa ka baraka. Waa inaad fahantiin taa. Gurgura waa dadka markaa meesha degan weeyaan. Ninka degan unbaana ku dhiman doono, gurmadka kale u iman doono horta ha u dambeeyo. Marka anu waxaan niiga sheegay walaa dadka walaalaheena ee Gurgure, ee beesha walaalaheena nala degan, waana curadka beesha Direed, inaad afka ku taagtiin waa laga qurux badan yahay. Kor uga baxa doodiina qaata. Maanta waxaan u sheegayaa dhalinyarta Gurgure Dirraba joogto iyo dhalinyarta Ciise ee Dirraba joogto inay midoobaan ay macal.